Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Duur wanaagsan daawaday meel kastaad joogtid. Warkii ugu weynaa oo maantay saxaafadda galbeedku ay aada uga sastay, warkii ugu weynaa oo warbaahinta galbeedku ay aada u rogrogayso, war ku saabsan Iiraan oo heshay hubka casriga ah ee dhinaca difaaca ee ay soo saaraan Shiinaha, weliba daqiiqadihii ugu dambeeyey ee xabad joojintii ay la gashay dhinaca Israel. Xogtan oo lagu baahiyey Middle East Eye ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkeena duhurnimo oo maanta ka mid noqon doona Turkiga iyo Sacuudiga oo khatar xoogan ay dul hoganayso. Muxuu yahay go'aanka ka soo baxay labada dal? Muxuu yahay iskaashiga ay ku ballameen? Goormee laga yaabaa in la fuliyo qorshaha Maraykanka iyo weliba Israel ay degeen? Maxaase looga hadlay shirkii albaabada u xirnaayeen ay Netanyahu iyo Trump ay yeesheen? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warawareyn Aljasiira lagu sameeyey. Sidoo kale waxaa daawan doona Israa'iil ayaa ku barooranaysa, bal cibrada Ilaahay waxay ku barooranayaan waa in deg deg xabad joojin loo sameeyaa, waa in amni la qaataa, waa in kooxda xaqudirirka ah ay markaasi ogolaataa heshiis. Shan ka mida qodobadii Xamaas ay soo saartay ayay iyaguna ogolaadeen, afar ka mid a. Shantii ma wada ogolaan, qodob baa ka degi lahaa weli ay la qila yihiin, laakiin haddii dhimashada ay kusii socoto qodobkaasi iyaga calaaduul waa u laqi doonaan. Waayahay, soo dhawaada. Waa 9-ka bisha Luulyo 2025. Magacaygu waa Tolman. Waa wararkeena duhurnimo. Waa idinka raaligelinaynaa xalay wararkeena inaysan soo bixin sababo jira awgood. Aynu u gudagalna qodobka ugu horreeya. Wakaaladda wararka Middle East Eye ee Bariga Dhexe aada uga faalloota ayaa waxa ay soo daabacday warkii ugu weynaa, kaasi oo la xiriira in dalka Iiraan uu gacanta ku dhigay hubkii ugu casrisanaa ee dhinaca difaaca. Qalabkani oo ah qalabka looga hortago, qalabka difaaca ee looga hortago weerarada dhinaca cirka, ayaa ka yimid dhinaca dalka Shiinaha. Haddii aad ogeyd diyaaradii markaasi lagu magacaabi jiray J-10 ee Shiinuhu uu soo saarayey oo dalka Iiraan la geeyey, waxaa kasii horreeyey, sida wakaaladdu ay warinayso, in Iiraan ay hesay shixnado waaweyn oo lidka dhinaca gantaalada ah, kaasi oo lagu magacaabo HQ-9. HQ-9 ayaa waxa awood u leeyahay inuu ka hortago gantaalada iyo weliba diyaaradaha drone-ta ah, sidoo kalena uu burburiyo markaasi ayaa la yiri waxyaabaha dhinaca cirka ka yimaada ee weerarka ah. HQ-9 oo Shiinuhu uu soo saaro ayaa wakaaladda wararku waxa ay sheegaysaa inuu yahay nooc ka mida noocyada ugu casrisan caalamka ee aadka loo calmado. Warkani waxa uu dhuungelis iyo sanjabis labadaba ku noqday galbeedka iyo Israel, iyadoo wakaaladda wararka ee Middle East Eye ay leedahay waxaana la geeyey markaasi 24-kii ee bishii markaasi Juun, oo ahayd maalmo un kadib ama maalin kadib markii dagaalku uu istaagay. Warku waxa uu sheegayaa in sirdoonnada dalka Shiinaha iyo kuwa dalkaasi Iiraan ay iska kaashadeen rakibidda qalabkani oo la sheegay in meelo badan lagu rakibay goobaha ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan, xarumaha difaaca, xarumaha sayniska, xarumaha warwareynta iyo dhammaan goob walba oo muhiim u ah dalka ayaa qalabkani lagu rakibay. Sarkaal sare oo ka tirsan dalka Iiraan ayaa waxa uu markaasi ka gaabsaday ayaa la yidhi inuu si dhaba u faahfaahiyo, balse sheegay jiritaanka arrintani. Saraakiil kala duwan oo dhinaca dalka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in saaxiibadooda Iiraan ay markaasi u fududeeyeen waxyaabaha ku saabsan dhinaca difaaca oo markaasi ay qayb weyn kala qaadan doonaan. Arrintan ayaana waxa ay noqotay mid hadalhaynteedu ay cirka isku shareertay. HQ-9 waa nooc ka mida noocyada ugu casrisan oo xitaa laga yaababa inuu ka casrisan yahay midka Ruushku uu soo saaro. Waayahay, qodobka xiga ayaanu gudagelina. Shalay sidaan idiin soo tabinay, waxaa jirta isku day la doonaya in Sacuudi Carabiya iyo dalka Turkiga gudahooda looga abuuro jabhado. Ma ahan in dowladaha la duminayo, ma ahan in dowladaha markaasi madaxdooda laiska waji xumaynayo, laakiin waxaa la sameynayaa jabhadaha la abuuraya. Jabhadaha la abuuraya maxay yihiin? Waa wixii argagixisada lagu sheegi jira magac.